Xadiid nabigeenu uu sheegay sala allahu calayhi wasalam, uu soo warinayo saxaabigii jaliilka ahaa Abu Hurayra radia allahu canh. Nebigu waxa uu yidhi: almar'u calaa diini khaliilih, falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu haystaa diinta uu saaxiibkii u haysto. Sidaa awgeed ha iska eego qofku la saaxiibayo, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan waxaa soo saaray Imaam Axmed fi lmusnad, Abu Daawuud baa soo saaray fi sunan, Tirmidi jaamicuu ku soo saaray, Bayhaqina Shucab uliimaanka ayuu ku soo saaray. Imaam Nawawi waxa uu yidhi fi Riyaad Asaalixiin: isnaaduhu saxiix. Nebigu waxa uu sheegayaa calayhi asalaatu wasalaam, oon xadiidkan ka fahmaynaa inuu qofku saaxiibkiisa uu ku ta'ahurayo. Waxay yidhaahdaan al aslu qofku waa ijtimaaciyun bitabcih, waa bulshaawi. Qof keli noolaan kara ma jiro, qof keli noolaan kara ma jiro. Sidaa awgeed Carabtu waxaa jira maahmaah ay yidhaahdaan: lowla alwi'aamu la halaka alanaam. Dadku haddayna jirin waa la dhiman lahaa, yacni inta kale dhiman lahaa. Sidaa awgeed dadku waxaa loo baahan yahay oo xadiiskan uu sheegayaa qofku inuu la yimaado waxaa la yidhaahdo camaliyat alintiqaa, doorasho. Dadku isku wala mid ma ah, dadku qof walbi ma wanaagsana. Qof baa wanaagsan, qof baa xun, qof baa qaflad badan, qof baa caaqila, qof baa majnuuna, qof baa Aamina, qof baa khaa'ina. Qof dadku way kala duwan yihiin. Dadku si quraata Ilaahay uma abuurin. Sidaa awgeed qof walbana uma suubana inaad la saaxiibtid. Waxaa loo baahan yahay inaad samaysid waxaa la yidhaahdo camaliyat alintiqaa, inaad dooratid qofkaad la saaxiibaysid, inaad adigu aad dooratid, inaad abuuratid, inaad raadsatid ayaa loo baahan yahay. Kaasaan la saaxiibi karaa, kaasaa i badbaadinaya adduunkayga iyo aakhiradaydaba. Waxaa jira dad badan oo nool kal ancaam, siduu Ilaahay u sheegayay, xoolaha oo kale. Bal Ilaahay waxau ku tilmaamay inay xoolaha ay ka liitaan. Dee kaa miyaad la saaxiibi? Waxaa jira qof wanaagsan oo dariiqii Rabbi ku dhacay oo Qur'aankii iyo diintii iyo dadaalaya, laakiin qof xun baa jira oo waddada saxda ah ka leexinaya. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay inaad iska eegtid saaxiibka. Haddii kale wuxuu kugu muquurin macaasida, wuxuu ku bari sigaarka, wuxuu ku bari jaadka, wuxuu ku bari gaayaha, wuxuu ku bari mukhadiraadka, xumaanta ayuu ku bari. Waxay yidhaahdaan asaaxibu saaxibun, asaaxibu saaxiibku saaxibun, waa kii jiita saaxiibkii, ama wuxuu u jiidanayaa dhinacaa iyo jannada ama dhinacaa iyo naarta ayuu u jiidanayaa. Sidaa awgeed waxa uu leeyahay Imaamu Alkhataabi: almar'u calaa diini khaliilihi. Isaga oo micnaynaya xadiiskaas waxa uu leeyahay qofka aad saaxiib ka dhiganaysid waa inuu noqdaa qof aad raali ka tahay diintiisa iyo ammaanadiisa. Haddii kale diintaada ayuu kaa saari, madhabkiisa iyo xumaantiisa oo dhan ayuu ku saari. Fircawn waxaa saaxiib la ahaa Haamaan oo dariiqa ka sii saaray. Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi waxaa saaxiib la ahaa Yaziid ibni Abi Muslim, ninkii la odhan jiray oo ka darnaa isaga, oo dariiqa ka saaray. Sidaa awgeed kelmadda nebigu uu isticmaalay calayhi asalaatu wasalaam, almar'u calaa diini khaliilihi, kelmadda Alkhaliil waxay idhaahdaan alkhulla ama alkhalla ma'khuudun min takhallul almawaddati fi lqalb.
Maadadii jacaylkii ayaa ku dhalaalaya qalbiga. Qofka aad jeclaatay, jacaylkii aad u haysay ayaa qalbigaaga degaya, wuu ku dhalaalay, takhallul khal oo kaluu noqday, wuu ku baahayaa. Qofkiibaa qalbigaagii haysta. Qofkaa qalbigaaga qabsaday waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof Ilaahay kugu xidha oo diinta kugu xidha inuu noqdo. Waxay yidhaahdaan kelmadda Alkhaliil way ka saraysaa kelmadda wud, oo qofka markaad isbarataan aad isjeclaataan wuddi baa la yidhahdaa, jacayl baana dhex maray. Hadduu jacaylkaasi uu sii biiro wuxuu noqonayaa axbaab ama xub, jacayl buu noqonayaa. Jacaylku hadduu sii biiro khallah ama alkhullah ayuu noqonayaa. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay qofku inuu doorto saaxiib fiican oo daacada Ilaahay, dariiqa Ilaahay qofka ku hanuuninaya, tusaya dariiqa saxda ah, aan khaayinayn, aan kuugu yeedhayn bidca, aan kuugu yeedhayn, aan kuugu yeedhayn faasiqnimo, aan dulmi iyo xumaan kuugu yeedhayn, qaad iyo sigaar iyo jaad iyo maxaanku idhaahdaa xumaan aan kuugu yeedhayn. Waa inuu qofku u noqdo. Nebigu waxa uu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam qofka wanaagsan iyo qofka xun, isaga oo tusaale inagu siinaya. Nebigu wuxuu ku tilmaamay mithalu aljaliis asaalix wasuu, mid wanaagsan oo lala fadhiisto iyo mid xun oo lala fadhiisto. Wuxuu ku tilmaamay ka wanaagsan mid cadar iibinaya, meel buu hayaa tukaan cadarka lagu iibiyo. Inta aad la fadhidid udgoon baad ka heli, ama cadar buu hadiyad kuu siin, ama wuu kuu marin, ama waad ka iibsan, khayrumaad ku jirtaa. Kan xunna nebigu waxa uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam tumaha, maaragta kuwa biraha tuma, bahal ay afuufaan oo birta ay dabka ku shidaan, kaa haddaad ag fadhiisatid ka waran, dee wuu qurhmuunbuu kugu dili, dambaskuu kugu daadin, maraduu kaa gubi, wax aad ka faa'idi male. Kaa xun ayuu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam ka xun ee lala fadhiisto. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay inaad dooratid saaxiibkaaga wanaagsan.